Waraabe waraaba taqaana maano ama dhurwaay. Waxa saa u taqaanin. Ragaa intay qabteen laba xaba intii horteeda lagu qalay aa maqaarka looga siibay, waxaa waaye aa hilibkiis la waxaystay, aa dab inta xagga laga shita aa la karsaday. Caadiyaa loo shiilay macnaha. Ani ahaanteeda marka hadda oo shuruudaha lii soo ogolaaday ama lii dhahay waa ku xiran kartaa xaysiin Facebookkaaga, wallahi dhib badanaa ka maray. Dhibkan wuxuu ahay ma haysanin qof garab ii ah ama oo dibadda joogo oo aa ku xirto wixiyga ama aa ku aamino, haddii akoonka ahaato, haddii tax information ka ahaato. Ma haysanin. So that's why waxaa ku qasbanaaday inaa dib ayaan u dhigto ama wixiyga iska haystaba ama inaa dad kale oo dibadda joogo, dhalinyaro u jirto oo dadka wax u hayaan, inaa wixiyga u dhiibto. Aa ayaga u dhiibo, kuley waxbay ku saaranayan, qof firi wax kugu heenaa ma lahan. Oo at least waxaa laga yaabaa maalinka u baahataa wacdid inaad weysid, adoo muuqaal deg deg u raban inaad dhigatid ma dhigi kartid, ilaan country waxaa joogtaa sharci darre ka ah inaad muuqaalka soo gelisid, soo ma? So dhalinyara hadda dhibkaas ku suganaa jiraan maantana 100% ani ahaan inta ila soo xiriirto dhalinyarada kulley haddii muuqaalkan arkaan way ogyihiin. Oo waxa ani iska dhahay maahan. Dhalinyaro badanaa jiro aa u sheegay dadka yacni waxyaabaha caqabadahaas looga gudbi karo, ha ahaato country eligible waxyaabaha la dhaho oo inaa wadankaaga inaa wax kasoo gashto laguma ogolo Soomaali haddaan nahay. Marka farsamooyin kaloo la maraa jiro, waxyaa dhalinyaro badanaa ka caawiyaa jirto, ma fahanto? Marka dhibaatooyinkaas way iska jiraan.
Iska jiraan.
Qof aa dhibaato marinna ma dheefsado.
Waay, ka hor baraha bulshada Axmed Aaki muxuu ka shaqeyn jiray?
Wallaahi kolley horta ani laba shaqaa kasoo shaqeeyay, Yaxyo. Labada shaqa aa kasoo shaqeeyay waxaa waaye horta mid waxaa ka shaqeynayay 2 sano anoo iskuulka galaaska u dambeeya ku jiro aa shaqadaas bilaabay.
Waa garta.
Midda kalena waxaa ka shaqeynayay ayadana 2 sano iyo bar camal. Tan labada sano marka aa ka shaqeynaya aa ku hormariyo. Waxaa kasoo shaqeynayay fadhiyada makse.
Waay, ha.
Adinka fadhiyada meeshaas yaalo samey jiray, fadhiyadaasaa 2 sano kasoo shaqeynaya. Marka Furniture ahay.
Furniture ahayd. Farsamo yaqaan heer caalamiya.
Farsamo yaqaan waxaa waaye dee dhalinyar badanaa meesha wax kusoo baraa jooga ilaa dartaan oo soo saaraan.
Maasha Allah.
Marka almost waa taqaanaa shaqadaasna waa adag tahay. Waxaa waa qalabyaa lagu shaqeynaa, buris iyo musmaar iyo balaayaa la garaacaa maanta dhan. Marka galaaska sanadkii ugu dambeeyay aa bilaabay. Marka meeshaasaa nolosha iska xali jiray.
Tan kalena maxay?
Tan kalena waxay ahayd ayaa markaa joogay shaqadaas waa kasoo tegey oo waxaa bilaabay shaqo kaleeto graphic design ah. Qofka mar walba wuxuu jecel yahay ah hogaaminaya, mogtahay?
Haa, been ma.
Saa daaga kugu sheegay oo kale, anoo shirkadda joogo oo shaqeynayo waxaa ka doorbiday inaa meeshaan meel yacni wax oo ii dhaama inaa helo.
Baraha bulshadana caanka noqoto.
Haa.
Waa garta.
Anyway, waxaa waa shaqadaas kalaa bilaabay, graphic designkaa bilaabay, ayadana meeshii 2 sano iyo bar aa ku dhex jiray soo shaqeynaya. Almost waxaa waaye anoo dadka ugu sareeya meesha kamid ah aa kasoo tegay. Waxa ugu soo tagayna waxay ahayd yacni nolosha intaas ah kuma qanacsaneyn ama inaas shaqaale iyo wax sii ahaado. Waxaa raba maalin un inaa noqdo qof isku filan.
Way, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah waxay Soomaalida dhahdaa "Fulay xantiisa mooga." Waxaa lagu xantaa inaysan caawinin ama aysan garab istaagin dhalinyarada caannimada jidka ugu soo jira ee ku dadaalaya inay baraha bulshada caan ka noqdaan. Arrintaas maxaa ka jira maanta? Bal noo sheeg.
Anyway, horta been maahan iyo kow dheh. Dadka social media isticmaalo waxaa lagu xantaa inay yihiin dad xaasidiin ah.
Waa garta.
In aad dadka kaleeta ha ahaato, dadka danyarta ah caawinaada kaga soo baahdo iyo dadkii yacni dhalinyaradii intay is soo wadeen wax soo qabsadeen, Haa, yacni inay ku adkeena laga aaminsan yahay.
inay garab istaagaan.
Horta way jiraan dad wax ku adkeeya, anima ku dhahay ma jiraan.
Waa garta.
Ani naftirkeygana waa kadaa, waa kuu sheegay.
Waa garta.
Dad badanoo jiq iiga dhigaa jira, ma fahanta? Marka de anyway way jiraan. Dhalinyarteennan horta dhibaatada ugu badan oo haysto waxaa waaye annaga horta maanta aniga waddo aa soo maray ama dhibaato social media iga soo qabsatay ani aa xali kara ama xalkeeda aa dhihi kara xaggaas u doono, wallahi bilaa talaa ma ka xasdi karo qof dhalinyaro ah oo hami ugu jiro waxaan. Sababta ani qofka wax isiinayo qof Soomaaliya maaha. Maanta social media lacagta hadday wax iga soo galayaan, dhaqaale iga soo galayo, qof Soomaaliya igama horstaagi karo, imana sii karo.
Waa meel laga Waa suuq laga wada beriiseeyo.
Waa waxaa gaalka helona. Aada weyn. Marka Qof marka walaalka ma ka xasdi kartaa?
Waa qof intuu guriga kugu soo garaaco ku yidhi meel heblaayo intay ku taallaayo kale.
Haa, dhibaa haysta, isbitaal hebel intuu ku yaalla qof ku dhahay, haddaa u gargaari weyse ka waran ama aa dhihi weyse xaggaas ku yaalla ka qarisid?
Waa dhibkeeday leedahay.
Marka waxaa kugu daraa dhalinyarta waxay sameeyaan, dadkii way la xiriiraan, tusaale WhatsAppka oo kale kala xiriiraan. WhatsAppkeena nin walba social media isticmaalo WhatsAppkiisa u saaran.
Aa u saaran.
Facebook, haa. Sababtoo ah shirkadaha xayeysiimaadka nala soo xiriiraayo, meel nagala soo xiriiraan rabnaa, soo ma? Marka WhatsAppkii kaala soo xiriiraan, walaalkii dhibkaas ay haysto ma iga xali kartaa la. Marka anyway, waxaa waa badanaa ma furaan maseejyada, laakiin ani ahaanteeda ma isfahaninayo, laakiin wixii aan fariintooda arki waayey waa arki waayey, laakiin inta aa arkay ama u jawaabay ama aad tala siiyey, kule haddee muuqaalkan arkaan ayagana commenti way kuusoo geli doonaan.
Waa garta. Waxaa jirta waxaa tahay shaksi baraha bulshada caanka ah.
Sax.
Socodkiisa iyo howlihiisu badan yihiin. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aada la kulantay sanadkii tegaya 2024 nala wadaag.
Wallahi ni horta haddii Soomaaliya aad joogtid, yacni dhacdooyinka ugu badan aad la kulmayso waa iska badan yihiin.
Waa garta.
Laakiin waxaa haddaa kasoo qabsado, maadaama oo waxyaabihii hore tegay aa saas u xasuusan, sanadka dhammaadkiis waxaa aadaniyow mid ka mid ah goboladan dalka. Marka waxaa la kulmay rag oo waraabe, waraaba taqaanamaano ama dhurwaay, waxa saa u taqaanin. Ragaa intay qabteen laba xaba intii horteeda lagu qalay aa maqaarka looga siibay, waxaa waaye aa hilibkiis la waxaystay, aa dab inta xagga laga shita aa la karsaday. Caadiyaa loo shiilay macnaha.
Asaa muddo wax cuni jiray, asaa la cunay.
Haa, marka yaabka waxaa u darnaay, waxaa la dhahay war hilibka, war hilibka.
Waa lagu casuumay.
Marka sawigiisana meelay u haysteen, wixiis dhan meelay u haysteen. Markaasaa la dhahaa war hilibka, war waxaa dhaa iga dhaaf, waxaa markaa u laabto inaa waraaba camal u qariyo hortiina. Marka wallahi waxyaabaha igula yaabka badnaayay kamid tahay. Waxaa jira xataa mid kale ee qal rabin dhahay taleefka iga dansan, meeshan meel baadiyo waaye.
Oo muuqaalaa ka duubtay.
Haa, internet ma jiro. Waxaa waaye jaajar ma jiro taleefka.
Noloshaa lagu soo qabtay.
Haa, xaguu ku xiran yihiin, ma fahantay? Maalin midaa la habeysanayo. Midka u dambeeya dhaaniyo maanta haloo kaada asalo waxay raba kan iska waxaystay. Beriyaa taleefkii jaajar waa liisoo wadaaye, bal igu qaata camal kaas muuqaalka Haa.
Ilaahay beriyaa layla sugo.
Marka muuqaalka ka duuba, walaa muuqaalka waa soo geliyey. Baraha bulshada soo geliyey, almost 300,000 camal meelahaas usii dhawaa waay. Marka commentigaa lagu sii foodeynay. Marka waxaa lalahay iska dhaafda, Soomaalida iska dhib badan yihiin.
Waa gartay.
Marka dhacdaas ay ulaab ka badneed.
Waaya, inaad magac ka samayso baraha bulshada, maxaa ka mid a waxyaabaha uu qofka ka faa'iido? Inuu qofka tusaale baraha bulshada juhdi geliyey inuu magac ka sameeyo, ku dadaalay, muxuu faa'iidaa?
Horta baraha bulshada magac markii laga sameeyo, sina faa'iido way u leedahay, sina faa'iido darey u leedahay.
Waa gartay.
Yani disadvantage iyo advantage labadaba wax walba ay leeyihiin. Marka annaga haddaa Soomaalinahay, 90% markaa social media soo galno, yani dhibaa naga soo gaaro. Markaa kuleeyahay dhibaa naga soo gaaro, yani waxaa aragnaa maalin walba dad social media waa iska soo galeen, haddana maalin walba qofaa ceebtiisa la wadaa.
Waa bilaa qorshaa leedahay.
Bilaa qorsho. Maanta haddaad social media usoo gashid inaad magac ka samaysid, weliba qaab positive uga samaysid, haddana aada dhowrsanaatid, aadan noqon qof meel kasta ku jiro, dadkana aada xumaan aada u gudbin, qofna aada ku dhigin. Horta social media dhanka wanaagsanaa kaga jirtaa, tan kalena wixii aa faa'iido ka helaysid, hadday ahaato magac, hadday ahaato xushmad, inta waa helay oo qof faa'iido ku qabaa tahay.
Waa garta.
Laakiin haddii social media aa iska soo gashay, ama ha ahaato TikTok ama ha ahaato meel walba ee social media ahaato, haddaad tahay qof maanta dadkii aflagaadeynayo, qof ha ahaato qabyaalad wax iska hadlaayo, qof ha ahaato xumaan faafinayo, waxaa xaqiiq ah beri inaad ka shalaynaysid magacii aa samaysay. Yani magac inaad samaysid waa wax iska fudud. Dadka qaarna waa aragtaa. Mid kalea kugu daraa, waxaa arkay caanimada laba waayo. Qof maantay waxaa arkay 24 hours, isbuuc maalmo cirku ku jira social media dhan asiga la warhaya, haddana isbuuca ku xig ma arkaysid. Waa aragt sooma?
Waa garta.
Waa jiraan.
Maxaa ka dambeeya marka? Sababta maxay
Waxaa ka dambeeya yacni qofkan asagoo waxba u qorshaysnayn social media soo galay. Caanimadana waxaa dhib leh mid soo boodada ah.
Qofka marka markuu imaanayo Ha, markuu imaanayo social media Waa inuu maaragtay wixii uu soo bandhigi lahaa, shaqadiisa wixii ku wajahnaan lahayd, waa inuu diyaarsadaa leedahay.
Horaa ka dhumee. Haa, so anaa kuu faahfaahinaya. Maanta markaa social media intaa soo gashay, aa iska isku soo waday inta ka dhac ama dad wax la duub ama adi ayaan aa kusoo jirtay, maalin followerskaaga 1000, 2000, 3000 kugu darsamayaan. Qof jimhadeynaya tahay oo weligaa yacni waa sii jiray. Laakiin qof hal maalin gudahood intaasoo kun ku helay, haddii waxa intaas loogu soo raaxayso waayo.
Hal dhacdoo dhacday ahayd.
Haa, dhacdaas markay dhamaatana waxaa sheegtay mataqaan dadkeena waa kaa kala danaysayan.
Waaya, dadka dhalinyarada baraha bulshada dhaqaalaha ka sameeya ma ka fikiraan oo ma fiiriyaan waxaan inay yihiin waxay cunayaan? Tusaale oo kale, qofkan dadka wax fiican u sheeg, waxaan si ay kuugu xalaaloobaan, si maara dad ha caynin, dhaqaalaha sameynaysa waa dhaqaalaha cunaysid. Qofka mis dhahaa inta badan dhankaas ma ka fikiraan?
Hortaan ahaan waxaa arkay nin dhalinyaraa oo inta aa aada uga ammaanayo. Waxaa waaye social media xaysiintii inuu ku xirto wixii dhan way u diyaarsanayeen. Kuma xiran.
Sababtu maxay ahayd?
Waxaa dhahay baalkan juhdi waa gelisaa ku shaqaystaaye, maxaa dhaca saaxiibkeyo? Marka wuxuu dhahay ma ogiyu dhaha wax inta iga soo galayo inay wax xalaala yihiin in kale.
Waa baqa.
Ha, ninkaas asagoo ka shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa dhalinyarta madaarisyada intay wax ka duubaan soo gudbiye, waxaa waa ardayda wax ka duubaan, waxyaabahaas, wadaadada wax ka duuban. Ninkaas saas ka fikirooyo. Ninna isagoo qabyaalad iyo qurun ku dhex jiro, dadkii ceenayo, habeenii maalin qof ku dhegan, qof walaalkiisa xamanayo, cunayo, haddana uu wax ka dheefaa, wax ka helaa. Marka nin walba horta buuggiisi warqadiisa Ilaah og.
Ilaah.
Maalinka 15 sano aa gaartid way kuu bilaabanaya warqadaada.
Ahay, waa bilaabatay xisaabta.
Marka waxaa ku qorata aniga ma dheheno iska dhaaf iyo waxyaabahaas, waxaa leenahay Ha, wax fiican qoro walaalkii.
Laakiin wax fiican ku qoro. Waaya, faa'iido noocee ayuu Soomaaliya u leeyahay social media, gaar ahaan dhalinyarada?
Wallahi Dhalinyarada soo maaha? Horta social media waana khasaariyey. Markaa sidaas Haddaa Soomaali nahay.
Haddaan nahay Soomaali.
Markaa sidaas leeyahan, dad badanaa laga yaaba inay dhahaan, war adigoo ninka qadayaa tahay ama wax ka waxaastee maxaa saas u dhexaa sidaa tahay?
Waa garta.
Wallaahi horta qof walba irsaaqadiisa Ilaah qoray.
Ilaah qoray.
Shalay ka horna meelaa ka shaqey jirnay oo xirfadaa iska leenahay.
Waa la noolaa.
Haddaa Soomaali ahaynna waaba noolaa jirnay, laakiin khasaarada aa ku jirno ama uu noo geystaa waxay tahay, yacni waxaa aragnay gabdho badan oo dhowrsanaan guryahooda iska jooga oo social media qaawiyey. Waxaa aragnay dad badan oo qalbiga ka xumaay oo qalbigoodii ayaga iyo dadkooda ku ekaay oo Soomaalida dhan qalbigooda xumaa gaarsiiyey. Yacni xumaantii qofka ku jirto asaga Ilaaha og. Laakiin maanta qofka markuu helo meel uu ku hadlo oo wax ku jiro dadka ku gaarsiiyo, Haa, uu uga faa'iidaysteen horta.
Wixiina ay wax fiican ahayn.
Marka dad kale waxaa arkaynaa diinta uga faa'i. Haddii maanta social medias anaga aan xiiso lahayn, qofkaas wuxuu qaba asi Ilaahaysa isla og. Marka waxaa dhihi karaa waxyaabaha u fududeeyaa waxay tahay inuu diinta u gafo, dadka dhan ogaadaan, ama laga yaabo fikirkiisa qof intuu galo oo ka dhaadhaco.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.